Kani waa bangi card. Bangiga kaarku wuxuu leeyahay 16 nambar. 16-ka nambar haddii xogtooda la helo, bangigaaga 95% xogtiisa waa la helay. Haddiise saddexda nambar ama saddexda dijitaal ee bangiga kaar gadaal kaga taalla lasii helana, way u dhammaatay bangiga xogtiisa, oo in lagu adeegto ama lacagaha qaar in lagaala baxo ayaa aada u sahlan. Dadka badankooda waxay aaminsan yihiin bangiga kaarka inuu yahay safe, laakiin hadda adduunyadan teknolojiyadda aada usii horumaraysa, waxaa u sahlanaatay dadka tuugada ah ama dadka scammerska lagu magacaabo in bangigaaga xogtiisa si fudud ay ku helaan. Haddaba wadankeenna maanta ama dhulka Soomaalida oo dhan waxaa aada usii gaaraya waxa loo yaqaano ATM mashiinka. ATM mashiinada inta badan waxaa hadda weerar ku qaada dadka loo yaqaano scammerska, gaar ahaan markaad ku nooshahay Yurub iyo wadamada kale ee horumaray sida India ama Asia. Waxaa inta badan dadka si fudud lacagtooda loogu helaa bangigan kaarka oo ay dhexgeliyaan oo keliya ATM kaarada. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka bangiyada isticmaala, inta aad markaasi ATM-ka aad lacagtaada ama kaarkaaga aadan gelin, waxaad hubisaa meesha yarka ah ee kaarka la gelinayo inaad qabato oo aad si xooga u qabato oo aad isku daydo inaad soo rajiso. Mararka qaarkood waxaa ku dhegan kuwo fake ah oo dadka scammerska ay isticmaalaan, oo xogtaada oo dhan markii kaarkaasi uu dhex maro, xogtaada oo dhan sidaas ay ku helayaan. Sidaasi oo kale waxaa aada iyo aada isaga hubisaa meesha nambarada aad garaacayso in ay yihiin keyboard sax ah. Mararka qaarkoodna keyboard kale oo qaldan ayay ku kordhegsadaan. Sidaas darteedna keyboardka aad markaasi aad garaaci rabto iska hubi inuu yahay mid sax ah oo gacanta ama cididaada ula tag. Haddii aad aragto inuu soo fuqayana, isaga leexo ATM kaasi. Sidaasi oo kale waxaan kaaga digayaa ATM-yada inta badan waxa ay leeyihiin meesha kore meel kaamirooyin ayay ku xirtaan oo waxay fiirinayaan lambarka aad garaacayso. Sidaasi oo kalena ATM-ka waxaad iska fiirisaa meesha kore ee aad garaacayso lambarka inta ka korayso in markaasi ay kaamirad ama qalab kale ugu xiran yihiin. Inta badan maanta dalkeena yacni dadkaasi scammerska ma aysan gaarin, laakiin waxaan kaaga baraarujinayaa mar walba bangi walba oo aad tegayso inaad markaasi sidaasi isaga rajiso. Haddii kale waxaad yacni nabadgelyo ku heli kartaa in bangiga gudihiisa ATM-yada ku yaala inaad markaasi kaarkaaga kasoo isticmaasho. Hadda waxaad arkaysaa meel dukaan ah, bangigii keyboardkii ayaa keyboard kale la dul saartay, oo inta badan dadka tuugada waxay isticmaalaan meelaha dukaamada aad ka adeeganayso, keyboardka aad isticmaalayso ayaa keyboardka la saaraya. Fiiri, keyboardkaas waxaa lasii dul saartay keyboard kale oo la mid ah. Sidaas darteed dukaamada sida gaarka loo leeyahay inta badan markaad isticmaalayso oo qalabka nuucani uu yahay, fiiri ninkan siduu usoo rujinayo, soo uma jeedaan? Sidaasi oo kale keyboard qaldan ayaa la saaraya. Kanna waa ATM-ka, keyboard qaldan ayaa la dul saartay. Mar walba ka taxadir intaadan isticmaalin qalabkaas. Waad ujeedaa sidaas loo soo rujinayo. Waxaad mar walba ka taxadirtaa bangigaaga inta aadan kaarka gelin inaad meelahaasi aada isaga ilaaliso. Muuqaalkan aad arkaysaan waa nimankii tuugada ama scammerska ahaa oo mashiinkii ATM-ka ku xiranaya ama ku rakibanaya qalabkii markaas ay dadku ku dhici lahaayeen. Marka xogtaadii waxaa sidaasi oo kale helaya nimanka scammerska ah iyo bangiga. Haddii scammerska ay xogtaada dhan ay helaan, waxaa u sahlan in ay lacagtaadii oo dhan ay la baxaan. Mararka qaarkood dadka scammerska ama tuugada ah xirfad kale inay kuu adeegsadaan ayaa dhici karta. Muuqaalkan aad u jeedaan waxaad arkaysaa nimanka scammerska markaad lacagta kala baxayso bangiga inuu mid uu kuu yimaado uu ku yidhaahdo lacag ayaa kaa dhacday, midka kalena uu lacagtii bangiga uu kaa qaato ama kaar bangigaagii uu boobsiiyo. Sidaas darteed mar walba oo aad mashiinka ATM-ka aad taagan tahay, haddii aad wadamada Yurub iyo Maraykanka aad joogto oo qof uu dhabarka uu kaa taabto, fadlan qofkaasi ha eegin oo kaar bangigaaga gacanta ku qabso, lacagtaadana gacanta ku qabso. Haddii kale waxaa laga yaabaa in qof garabka kaa taabto oo ku yidhahdo lacag ayaa kaa dhacday, adigana markaad lacagta fiiriso kaarkaagii bangiga lagala baxo ama lacagtaadii sidaasi lagaaga qaato. Sidaasi oo kale ATM machineska markaad tagayso, inta aadan keyboardka ama kaar numberkaaga aadan gelin, waxaad fiirisaa meelaha kore. Mararka qaarkood kaamirooyin ayay ku dhegsadaan oo si ay nambarkaaga u helaan. Waxaad ujeedaan hadda in kaamirad meel kore lagu dhegsaday oo birtii oo kale u muuqaal eg. Waad ujeedaan kaamiradaas yarta ah oo qalab yar iyaga xogtaada ay nambarka aad garaacayso ay markaasi ku doonayaan. Sidaasi oo kalena haddii kaarkaadi uu dhex maro.
Mashiinkii qalabka yarka ay meesha ay ku dhegsadeen xogtaadii ayay helayaan. Nambarkaagii iyo xogtaadii haddii la helana, aad ayay ugu sahlan tahay in bangigaaga oo dhan ay sidaas ula wareegaan. Farsamooyinka ay adeegsadaan dadka loo yaqaano scammerska ama tuugada ee dadka lacagta ka dhaca waa ay badan yihiin. Muuqaalkan aan isla daawano. Muuqaalkan aad ujeedaan, nin ayaa bangi isticmaalaya. Markii kaarka bangigiisa uu geliyo, gabar ayaa gadaashiisa soo istaagaysa. Gabadhaasina waxay fiirinaysaa nambarka uu gelinayo. Geeska kalena waxaa taagan nin kale. Iyadu waxay iska dhigaysaa qof ay alaab ka dhacday. Ninkii markuu is yidhaahdo gabadha kaalmee, bangigii oo isticmaalayay ayaa loo dib marayaa, sidaad ujeedaan. Wuuna iska tagay, laakiin waa uu dhacan yahay. Bal muuqaalkii mar kale isaga oo degan ayaan kuu sharaxayaa, si fiican isaga hubi. Inta badanna Yurub iyo Maraykanka ayay ka dhacdaa. Gabadhan ninka bangiga isticmaalaya ayay gadaashiis timid. Waxay fiirinaysaa nambarka uu gelinayo PIN-ka, isha ayay ku xadaysaa. Weligaa gadaashaada hadduu qof uu taagan yahay, ATM kaaga ha isticmaalin ama qofkaasi iga dhaqaaq dheh. Kadibna wax alaab ka dhacay ay iska dhigaysaa. Ninkii markuu usoo dhawaadana, bangigiisii ayaa laga bixinayaa oo bangiga kale fake ah ayaa loo gelinaya. Sidaas darteed isaga waxay ula muuqanaysaa wax iska caadi ah, laakiin waa uu dhacan yahay. Markii uu meesha ka tago ayaa bangigiisii dib loo isticmaalaya ilbiriqsigii, lambarkiisana gabadha ayaa aragtay. Sidaas darteed PIN nambarkaaga mar walba oo aad adeegsanayso gacanta ku dabool si aysan qofna kaaga arkin ama kaamirooyinka kor ku xiran aysan u arkin. Haddii ay mararka qaarkood ay dhacdo in qof uu kusoo dul istaagana, haba isticmaalin ATM bangigaaga. Marka aad iyo aad inaad ugu taxadirtaan kaar bangigiina si aanan liidin dhicin. Fadlan fariintan la wadaag asxaabtaada.